Marka dhibka jira waxaa weeye, waxaan labsanaynaa koorar waaweyn oo salafiya la yidhaahdo, kadibna madhab muctasilaan ummadda ka gadaynaa. Ninka muctasilo waxay tahay sheegaya ummaddu caddaynayna, waxaa la odhanayaa adaa muctasile aba ramatni bidaa'iha wansallad baad dhihi jirta. Nacam, iska ogaada warkaas. Waad ujeedaan hadalka qaadi lmuctasila Aljushami, waad arkaysaan. Waxaa kasii horeeyey wadaadkii ka horreeyey ahaa saaxib Alfaa'iq, saaxib Abulqaasim Almuctazili Albusti, ninka ka horreeyey. Kulli waxay sugayaan, weliba ninkana sii cad warkiisu Jushami, cinda almuctasila kufrigu iyo ismu kaafir mushtaqba ma aha, mushtaq ma weli. Kaafirun laysa bimushtaqin wainama huwa ismu lima yastaxiqu alciqaaba calaa ma qararna. Meesha horena wuxuu ku yidhi lana fi anahu kadibun liana makhbarahu aw mukhbarahu bikhilaafi khabarihi, wa fi anahu laysa bikufrin. Waxaan u haysanaa anahu laa yustaxaqu caleyhi ciqaab, laa yustaxaqu caleyhi ciqaab. Waxaan la isku ciqaabayna agtooda kufriba ma aha. Kaafirna kasoo laga dhambalan maayo, ismi mushtaqba maba ahaba, ismi faacilo mushtaq ma aha. Kaafir waxaa la yidhahdaa qofkii la cadaabay ee naar gelaya, naar ku waaray. Idan ra'yigan waa ra'yigii ay qabaan qolyaha sheegta maanta ahlu sunnaha la socda, salafiyada sheegta wey. Markaa tira ninkan kufriba ku dhacay ama shirkiba ku dhacay, magacii baa looga dhambalaya oo ninkii fal sameeya ama masdarkii wasfi laga helo waa in la siiyo magaciisii, way diidayaan. Maanic baa ku qumay. Muctasilana waxay dhaheen maanic baa ku qumo, lama cadaabayo qofkan la cadaabaynin, ismu kaafir la siin maayo. Waxay kaloo kugu caddeeyeen agtooda kufrigu laa yahbutu ila bidaliilin samciyin. Kufrigu inuu min qadaaya samci uu yahay waxaa qaba almuctasila. Marka ra'yiga ayuu qolyahan salafiyada sheegto maanta celceliyaan waa ra'yu lmuctasila. Markaasay jahaalatan wa safaahatan keyrkood waxay u tirinhayaan inuu waafaqay muctazilo. Hadihi lmushkila, hadihi lmushkila, iska ogaada. Nacam.
أحسن الله إليكم. وقال محمود بن محمد الملامحي الخوارزمي الملاحمي، نعم.
نعم.
وأما شيوخنا فإنهم قالوا إنه لا يجوز تكفير أحد بقول أو اعتقاد أو ذنب إلا بما دل عليه دليل سمعي بأنه يكفر به، والصحيح عندنا هو هذا، لأنه إذا لم يكن والصحيح عندنا هو هذا، لأنه إذا لم يكن إلى إكفار أحد طريق من جهة العقل فلا بد فيه من دليل سمعي. وأما ما يخرف به المقلدة من تكفير كل من خالف اعتقاد أهل بلدهم فذلك طريقة العوام. ثم قسم شيوخنا طرق السمع التي تدل على كون الذنب كفرا، فقالوا هو الكتاب والسنة والإجماع والاستنباط، لأن الكفر معلوم بالشرع السمع، وهذه هي طرق أحكام الشرع. ثم شرح ذلك وقال المؤيد بالله يحيى بن حمزة العلوي: اعلم أن العقل لا مجال له في الإكفار، ثم علل ذلك. ثم قال: فإذا تمهدت هذه القاعدة وعرفت أنه لا جريان للعقل فيه بحال لما ذكرناه لم يبق إلا الشرع، لأن الإكفار حكم شرعي فلا بد عليه من دلالة، لأن من المحال إثباته من غير دليل يدل عليه، وأدلة الشرع نوعان. ثم ذكر مذهب المعتزلة والزيدية في عدم التكفير بالدليل الظني السمعي. وقال في موضع آخر: الأصل الثاني في طريق معرفة الكفر: اعلم أن الكفر لما كان كلاما في مقادير الثواب والعقاب ومعرفة أحكام مخصوصة لا مجال للعقل فيها وجب الرجوع في معرفته إلى الشرع، والذي يجري فيه من الأدلة الشرعية مسالك خمسة.
Almalaaximi iyo Yaxya bn Xamd Alcalawi Ashiici Azaydi Almuctazili kulligood waad aragtaan waxay idiin sheegahayaan kufrigu agtooda waa qadiya samciya khabariya oon caqli shuqul ku lahayn. والصحيح عندنا هو هذا، لأنه إذا لم يكن إلى إكفار أحد طريق من جهة العقل فلا بد فيه من دليل سمعي. Marka hadday sunnadu tahay in kufriga takfiirka laga dhigo masala samciy, xukmun samciyun sharciyun laga dhigo, waxaa culimo inoo ah muctasila aabba inoo aan ku dayanayna. Haddii la yidhaahdo takfiirka iyo kufrigu waa masala sharciya, masaa'ilu sharcina waxaa laga qaataa min daliileyn, daliil alcaqli wa daliil asamci. Labadubana waa maxay? Waa shaahidaani lilxaqi, waa inay istaageerayaan. Cilaaqada ka dhaxaysana waa cilaaqatu tacaawunin wa tawaafuqina, ma iskama hor imanayaan, tadaad ma aha. Ayib, sidaasaa sax ah.
Oy salafku iyo culummadu kutub ka qoreen. Maxaa Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya ugu mashquulay inuu 10 mujalad ka qoro in caqligu wada soconayaan iyo naqli wada shaqaynayaan, haddaan daliil caqligu daliil sharci ahoo loo baahan yahay la cuskan karo uusan ahayn diinteenna ka mid ah, daru tacaarud alcaqli walnaqli aw muwaafaqatu caqli sariixi linaqli saxiix.
naqli النقل الصحيح
Magaca kalena waa lagu idlaaqaa nafs shay. Laa majaala lilcaqli wadaadka dambe wacarafta anahu laa jarayaana lilcaqli fiihi fi lkufri waltakfiiri bixaal. Marka dhibka jira waxaa weeye waxaan labsanaynaa korar waaweyn oo salafiya la yidhaahdo, kadibna Madhab muctasilaan ummadda ka gadaynaa.
Naga Muctazila.
Ninka muctasilo waxay tahay sheegaya ummaddu caddaynayna, waxaa la odhanaya adaa muctasile aba, ramatni bidaa'iha Wansallad baad dhihi jirta.
Wansallat.
Nacam, iska ogaada warkaas. Allah khayran, akramakum Allah. Kitaabkii waa dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khayra ku qoran idinku anfaco, annagana naga ajirsiiyo. Wixii aanan u qastin ku khaldan Allah noo dhaafo, idinkuna Allah idin karamariyo. Kitaabku mowduucu ku saabsan yahay masalatu alasmaa walaxkaam. Aada iskaga daraaseeya, waqti ku bixiya, barashadeeda ku dadaala. Waa masalo dhib badan, waa masalo culus, waa masalo aan sahlanayn, waa masalo aslu diin ku saabsan, aliimaan waalkufr. In la iska xaqiijiyo, waqti lagu bixiyo, la baaro, waqti aad siisaan waa muhiim. Haddii kale ninkii masaladan fududaysta, hadda koor baan ka hadlay, laabudda inuu dhinto asagoo ama kufri ku jira ama bidca weyn dhex fadhiya. Yaan la fududaysanin. Asalka lagu garto, waxyaabaha lagu garto, astaamaha lagu garto ruuxu inuu bidca dhex fadhiyo ama gaalnimo ku jira waxaa kamid a masalada marka la sheego xanuunsani, xasaasiyad baa ku kici, allergy baa qaban, wuu canaanyoon, wuu guban. Kufrigu waa qeyb diinteenna ka mid a, iimaanku waa diinteenni, atakfiiru waa xukm sharci oo diineed. Qul yaa ayuha alkaafiruun, rabbi baa idin leh. Inta gaal lagu sheegay qur-aanka Soomaliya ama caam ama nooc ama mucayan ama nooc lagu sheegay, idan waa asal diineed, waa kala bax. Nabi Maxamed baa loo soo diray hee inuu kala geeyo wiil iyo aabihii kala geeyo, islaan iyo ninkeedii kala geeyo. Lii muxuu ku kala geeyey? Biliimaani billahi wa bilkufri bihima wa bilkufri billahi wa rasuulih. Halkaasaa lagu kala tegaya. Nabi Nuux iyo wiilkiisaa ku kala tegay, Ibraahim iyo aabihii baa ku kala tegay, suubanihii iyo adeerkii baa ku kala tegay. Masaladu masale sahlan ma aha, fududaysan. Ahlulbidac waxaa lagu gartaa nin walba meeshuu ku aafaysan yahay marka la sheego yuu xanuunsani. Qolyaha khawaarijta ah marka la sheego hee muslimiinta yaan la gaalaysiinin hee iyo shacairta yaan hala ictibaariyo, yaan laga boodin, muslimiinta yaan lagu xadgudbin, gaalaysiinta baatilka iska daay, way xanuunsanayaan. Jahmigu haddii alasmaa wasifaat laga hadlo wuu xanuunsani. Ninka qaacidka jihaadkii halkan aan ogolayn haddii la dhaho shahaado laga hadlayo jihaad iyo walmujaahiduuna fii sabiilillahi wuu kurkuursanaya. Ninka ribada cuna haddii riba laga muxaadareeyo masaajidka fadhin maayo. Nin walba meeshuu ku aafaysan yahay in lasoo taabto ama in la taabto ama laga soo hadal qaado ma ogolo. Marka waa min amaaraat, waa calaamaadka lagu garto ninku inuu xanuunsan yahay. Dib iskugu noqo. Diinta qayb ka mid a hadday ku dhibto, cudur baad qabtaa, waa in lagu geeyo isbitaallada lagu daaweeyo cudurrada kufriga iyo iimaanka iyo bidcada lagu daaweeyo. Iska ilaaliya hawshii aan la fududaysanin. Intaas marka waa dardaaran. Khayrka Allah idin waafajiyo. Xagga ijaazada, raggii kasoo qaybgalay kitaabka maalinkii koowaad ilaa hadda iyo raggii kala socday online-ka ee la garanayo, dhammaan magacyadooda soo gudbiya. Ijaaza aan idin siinayna insha Allahu tacaala, waa la diyaarin iyadoo qoraal aad qaadanaysaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.